Raxiim. Oo muxaadaradan sida ciwaankeeda loo dhigay waxa weeye sifaatu cibaadi araxmaan, Allaha raxmaanka tabaaraka wa tacaala addoommadiisa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin, qaababka uu wax u caddeeyo waxaa ka mid ah in la tilmaamo sifaadka wanaagsan si loo qaato, dadka sifaadkaa iskale in la tilmaamo, sifaadka xunna in la tilmaamo si laysaga ilaaliyo. Qur-aanka kariimka marka waxaa aada ugu soo arooray in mu'miniinta la sifeeyo, dadka Ilaahay ka baqa la sifeeyo, si dadka intooda kale looga garto, wanaaggoodana loogu daydo. Dadka gaalada, munaafiqiinta, dadka xunxun iyagana in tilmaamahooda iyo sifaadkooda la sheego si laysaga ilaaliyo. Qur-aanka kariimka meelo badan buu marka sifaadka mu'miniinta ku tilmaamay. Waxaa ka mid a suuratu Alfurqaan aakhirkeeda oo Allah uu ku tilmaamay sifaadka cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaan waxaa laga wadaa, Alraxmaan waa magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah oo xambaarsan sifatu raxma. Addoommo Ilaahay leeyahay, Allaha naxariista ku sifaysan, magaca Raxmaana leh, addoommo uu leeyahay waa Ilaahay baa loo tiiriyey addoommadaas. Waxaa loogu tiiriyey Alla keliya caabudaan. Waa midda labaadee sharaf bay leeyihiin. Waxyaaba waxaa jira in Ilaahay loo tiiriyo ujeeddada laga leeyahay ay tahay inay sharaf leeyihiin, sida naaqatullaahi oo kale, Ilaahay hashiisa, yacni hashii aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ahay. Marka cibaaduraxmaan waa ammaan, addoommo si gooniya Ilaahay u xigo waayo, addoommo Ilaahay agtiisa mudnaan khaasa kale waayo, addoommo Ilaahay jecel yahay waayo. Addoommadaasi layskama jeclaanin, mudnaanta khaaskaana bilaash laguma siinin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u xukumay, u qadaray, laakiin dadaal iyo caqiido fiican iyo dhaqan fiican oy la yimaadeen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku karaameeyey oo ku sharfay. Cibaaduraxmaan sifaadkooda marka ma ka wada gaadhi karno sifaadka mu'miniinta, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa sifaadka ku soo arooray suuratu Alfurqaan aakhirkeeda, oo markii la kala dhigdhigana ilaa 12 sifo noqon kara, haddii la ururiyana ilaa 10 sifo noqon karay. Waxay ka bilaabanaysaa wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, ilaa suuradda yacni dhammaadkeeda lagu dhowaado. Sifada ugu horeysa ee la siiyey intaanan gelin, waxaa mudan inaan tilmaanno sifaadka addoommada Ilaahay uu siiyo iyo tilmaamaha lagu tilmaamaayey, ama qalbigay ka dhacaan ama afka iyo adinkay ka dhacaan, ama waa dabeecad iyo akhlaaq iyo dhaqan waay. Ictiqaadaad qalbiga ku jira, xubnahoodu dhaqanay sameeyaan, afkooda iyo carabkoodu wuxuu ku hadlo, intaasay ka yimaadaan sifaadka qiimaha badan ee Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacaala. Sifada ugu horreysee la siiyey wax weeyaan aayaadkan waa sifatu tawaaduc. Tawaaduc, inay isliidaan, hoos isu dhigaan, kibir iyo isla weynan ayna lahayn, qadarkooda yaqaanaan.
Sifadaasaa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, waana midda aayadda lagu tilmaamay Rabbi leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay addoommadiisu waa kuwa dhulka korkiisa ku socda, si tartiibana u socda. Hawnan waxaa laga wadaa hawnantaasi bimacnaa bisakiinatin wa waqaar, si deggan, xasiloon, kaadsiyooni leh, kibir iyo isla weynan uusan ku jirin ayay dhulka korkiisa ugu socdaan, min hayri jabriyatin walaa istikbaar, iskibrin iyo isla weynan ma ay lahaa. Waxay la mid tahay aayadda Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati alisraa ama suurati bani Israa'iil, alla ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Adoo xaraga kibraya oo iskibrinaya dhulka korkiisa ha ku soconin, maxaa yeelay dhulkana ma dilaacin kartid, buurahana ma gaadhi kartid. Waxaa laga wadaa qadarkaaga ma dhaafi kartid. Haddaad si kasta isu qaadqaadood istaagtaagto, inta aad tahay hoosna uma dhaafi kartid, korna uma dhaafi kartid. Hebelkii unbaad tahay, qiyaastaadii unbaadna tahay. Isla weynkani weynankani waa wuxuun aad iska dhaadhicisay iyo buufis aad adigu isku akhriday weeye, laakiin waxa weye wax jira maaha, intaadii baa tahay. Hoosna maadan u dheeraanin, korna umaadan dheeraanin, qadarkaagii baa tahay. Saas daraaddeed waxba ha iskibrinin. Marka kibiris ma ay lehee, laakiin waxay leeyihiin tawaaduc bay leeyihiin, makaano cilmiyay leeyihiin, kuma xambaarto kibirka. Xoole ay leeyihiin kuma xambaaro, kursi iyo jago ay ku fadhiyaan magaxnimo, weji ay leeyihiin iyo jaah midna kuma xambaaro inay qadarkooda garan waayaanoo iskibriyaan, bal way tawaaducaanoo hoos bay isu dhigaan. Ayib, sifadaasi waa sifada koobaad. Waxay meesha ka saaraysaa kibirka, maxaa yeele kibirka Ilaahay baa iska leh. Addoonkuna markuu tawaaduco oo xataa wuxuu leeyahay uu hadmiyo, hoos isu dhigo, Ilaahay sunnadiisu waxa weeyaa in kor loo qaado. Markuu iskibriyana waa in dhulka lagu jiido oo la qiimo dilo oo la sharaf dilo. Nabigeenna sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa tawaadaca axadun ilaa rafacahu Allah. Addoon tartiibsada oo hoos isu dhiga ma jiro, kibirka ka taga, ilaa Ilaahay baa kor u qaada tabaaraka wa tacaala, sharaf iyo qiimo u yeelaa. Mid kibro oo isweynaysiiyana ma jiro ilaa Ilaahay hoos buu u dhigaa. Waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka tilmaantaasay leeyihiin. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah: yamshuuna cala alardi hawnan marka la yidhi, hawnanta lagama wado si daciifnimaa inaad dhulka korkiisa ugu socoto, ya sidii adoo jiran oo kale. Markaad soconayso waxaa la rabaa inaad xoog u socoto, sida nabigeennuba ahaa sal alla alay wasalam. Axaadiista waxaa ku timi markuu nebigu soconayo, kaana idaa mashaa kaannamaa yanxatu min sabab. Markuu socdo nebigu sal alla alay wasalam waxaad moodi jirtay meel taaga inuu ka daadegayo. Ruux markuu meel taaga ka daadegayo sooma laxaadsan, xoog uma socdo, saasoo kale u socon jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka lagama wado yamshuuna cala alardi hawnan si miskiinnimo ah oo tacbaan ah oo lugu isku maran yihiin bay u socdaan ma aha. Markay dhulka socdaan xoog waa u socdaan, laakiin waxaa laga wadaa ma kibraan. Nabigeenna sal alla alay wasalam sidoo kale waxaa ka sugan xadiid Abi Hurayra cinda Axmed wahayrihi, wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan asraca fii mishyatihi min rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Qaab socodka nin Nebi Maxamed kaga degdeg badan weligii ma arkin buu yidhi. Kaannama alardu tutwaa lahu, waxaad mooddaa markuu soconayo in dhulka loo duubayo, yacni si u socdo dhulku inuu u duubmayaad mooddaa buu yidhi. Innaa lanajhadu aw lanujhidu anfusana wa inahu lagayru muktarith buui. Markaan la soconno waa ku dabarafaadnaa buui, ya annagii naftaanna haysa buui, asaguna waxaabaad moodaa buui damba kama lahaba, wuxuu isaga socdaa si caadi ah, laakiin waa gaadhi la'nahay buui.
Marka lagama wado yamshuuna cala alardi hawnan, miskiinnimo lagama wado, ee waxaa laga wadaa awood iyo xoog bay u socdaan ee kibir iyo isla weynan ma leh, saasaa laga wadaa. Sifadaasi waa sifada koowaad oo la siiyey oo muxuu ahaaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay. Leanna waxa weeye adiga oo xoog u socon karo, awood leh, haddana haddaad ismiskiimiso lama rabo. Ayib, sifada labaadi waxa weeye Alle wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waa sifada labaad waaye. Haddii dadka xunxun wax magaradku hadday xumaan kula hadlaan, kama ficil la qaataan ee hadal wanaagsan bay ugu jawaabaan. Jaahilka waxaa la yidhaahdaa ruuxaan aqoonta lahayn waa la yidhahdaa, Qur-aanku waa u isticmaalay. Jaahilka waxaa kaloo loo isticmaalaa ruuxa xumaanta samaynaya, xataa aqoonba ha u lahaadee, ficilka xun xataa ruuxa samaynaya aqoontiisaba ha lahaadee, jaahil waa la dhahaa. Hadalka xun saaxiibkiisa jaahil baa la dhahaa. Marka haddii xumaan lagula kaco oo dad xuni ay xumaan kula kacaan oo ku sameeyaan, kama ficil la qaataan, xumaantii uguma jawaabaan, laakiin hadal wanaagsan bay ku jawaabaan. Qaaluu salaaman. Laba mid baa laga wadaa: way isaga tagaan, way isaga jeedsadaan, iyagoo la caayayo, la aflagaadaynayo, lagu xadgudbayo bay haddana salaaman, salaama mutaaraka, maca salaamay dhahaan. War maca salaamayna kala daa. Salaamanta in laga wadana waa suurtagal, hadal macruufoo wanaagsan bay ugu jawaabaan. Oo markaas waxa weye idfac bilatii hiya axsan, yacni wax weeyaan caydii iyo xumaantiibaa waxay ugu jawaabayaan hadal wanaagsan. Iyaga waa la caayayaa, waa la aflagaadaynaya, waa lagu xadgudbayaa, haddana maca daalika iyaga xaggooda waxaa ka imaanaya wax wanaagsan, jawaab wanaagsan. Marka taasaa sifada labaadoo la siiyey wey, yacni way dul qaataan. Ruuxa sidiisaba caytamaya ama xumaanta kugula kacaya, haddaad ka ficil la qaadato oo intuu yidhi aad adiguna tidhaahdo, bimacnaa waad la qiimo dhacday, wuxuu ahaabaad la noqotay. Inkastoy bannaan tahay sharcan oo waxa la yidhaha cadli baa la yidhaahdaa, ruuxu intuu kugu sameeyey inaad ku samayso waa qisaas iyo cadli waaye. Intuu kugu sameeyey inaad ku samayso, intuu kugu yidhi inaad ku tidhaahdo way bannaan tahay. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Intoo kale inaad ku tidhaahdo way kuu bannaan tahay, adiga dembina kaa soo gaadhi maayo. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, labada caytamaya dembiga midkii bilaabay baa iska leh hadduusan ka kale xadgudbin. Ya hadduu ku yidhaahdo tuug, tuug baa tahay, oo adaad ku tidhaahdo adaa tuuga, adi dembi ma lihid, isagaa dembiga leh, soo maa? Laakiin haddaad tidhahdo adiga aabbahabaa tuug ahaa, ya ama tuug khaa'inaad tahay haddaad ku tidhaahdo, dee khaa'inkan waa siyaado, soo maa? Xadgudbaad marka sameed, waad ka badisay inta badan, marka dembi baad ku leedahay. Marka taasi waa bannaantay, cadli baa la yidhaahdaa, cadli baa la yidhahdaa, qisaasna waa la yidhahdaa, intaa waa la ogolyahay. Laakiin maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican qaaluu salaama, inaad midda uu kugula dhaqmay mid ka fiican inaad ugu jawaabto. Waliman sabara wagafara ina dalika min casmi alumuur. Qaaluu salaama, saasaa fiican. Weliba waxaad ogaanaysaa markaad dadka iska cafido, iska dulqaadato, iska saamaxdo, aadan ka ficil la qaadanin, xumaanta aadan la wadaagin, laba arrimoodba waad heli. Ilaahay oo cizi iyo sharaf kuu siyaadiyey, sida nebigu uri sal alla alay wasalam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafi uu dadka cafiyey oo iska jeedsado, iska saamaxay, sharaf waxaan ahayn Ilahay uguma siyaadiyo. Waa cagsiga siduu shaydaanku kugu leeyahy. Shaydaanku markii wax lagugu sameeyo wuxuu ku leeyay waa dullowday, yaa waaba lagu fududaystay, ya war aar gooso oo wax iska celi, ya oo raganimadaada muuji, ilaa waaba lagu dullaystay. Ilaahay agtiisana sidaasi ka duwan waayo.
Ilahay agtiisa waxa weeye cafiga cizi iyo sharaf keena, soo maarti? Marka cizi iyo sharaf horta waad heli. Waa midda labaadee, inta aadan la ficiltamin ood ruuxii adiga aad hadal wanaagsan ku tidhahda ama aad isagaba jeedsataba, malaa'igta Ilaahay baa ku difaacaysa. Inaad adigu isdifaacdo iyo in xagga Ilaahay lagaa difaaco, kee roon? Xagga Ilahay in lagaa difaaco roon. Sidaas daraaddeed xadiidka Annucmaan ibni Muqarin Almusani, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa dhacday buuhi, nin baa nin caayay buuhi nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nin baa nin caayay. Ninkii la caayayey ayaa markii la caayaba wuxuu yidhaahdaa calayka asalaam, ya waxaas iyo waxaasaat, kan iyo kanaat, calayka asalaam buu dhahaa. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebiguna meeshu joogaa, amaa buu nebigu sal lla alay slam, amaa ina malakan baynakumaa yadubu canka, malag baa idiin dhexeeyey buu nebigu sal alla alay waslam oo ku difaacayay. Kulamaa shatamaka haada qaala lahu bal anta wa anta axaqu bihi. Mar kastoo uu ku caayo malaggaa u jawaabaya, wuxuu ku lahaa adigaa sidaa ah, waxa aad ku tidhina adaa mudan, adaa istaahila. Markaad adigu tidhaahdo calayka asalaam, yaa warnabadii korkaaga ha ahaatood saa ugu jawaabtana, malaggu adigana wuu kuu jawaabayo, wuxuu lahaa bal calayka wa anta axaqu bihi, bal korkaaga salaami ha ahaato, adigaa salaamta mudan eh. Ya adigana waxaad tidhaahduu malagga kuu jawaabayay, waxa lagugu yidhaahdana malag baa ku difaacayay. Saas daraaddeed baa xadiid kale waxaa ku sugan in nabigu sal alla alay wasalam uu fadhiyey isaga oo nin saxaabada ka mida uu nin caayayo, isaguna uusan u jawaabaynin. Ninkii baa markii dambe xanaaqay, uu jawaabay. Nebigu sal alla alay wasalam meeshii buu ka kacay. Ninkii wuxuu rasuulka ilaahayow, intii lay caayay oo dhan waad fadhiday, markaan anigu ragga iska celiyoon jawaabay maxaad u kacday? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaad dul qaadanaysay malag baa ku difaacayay buui, markaad bilowday inaad isdifaacdana shaydaan baa meesha soo galay buui, meel meesha shaydaan soo galayna fadhin maayo buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaha maxay tilmaamaysaa marka? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Inaad dadka ka roonaataa la rabaa, ya inaad ka roonaato, khaasatan dadka liita, ya inaad ka roonaato. Sifadaana waa sifada labaadoo waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waxay la mid tahay aayadda kale alla yidhi waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Saas way macnaha. Xumaanta markay maqlaan oo dhegtooda ay ku dhacdo way isaga jeedsadaan. Markaasaa kuwii xumaanta samaynaya waxay ku yidhaahdaan idinkuna tiinaad leedihiin, annaguna taannadaan leenahay. Waa midday Soomaaliya yidhaahdo af caytamay ninkiisuu ku yaallaa, ya adaa iskale waxaad sheegayso, aniguna taydaan leeyahay. Salaamun calaykum, nabadgelyo waa ina kala daa. Laa nabtaqi aljaahiliina, dadka liita ee wax magaradka ama raadsanno, wax lama wadaagno, lama ficiltanno, wahaakada. Sidaas way macnaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dulqaadkiisa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, iyo markii xumaan lagula kaco siduu dadka ugu dulqaadan jiray. Sifadaasna marka way sifada labaad wey. Sifada saddexaad ee alla siiyey tabaaraka wa tacala waxa way cibaadu araxmaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa la rabaa qur-aanka kariimka markaad akhrinayso ama sidanoo kale aada dhegaysanayso, waxaa la rabaa sifaadka la sheegayo inaad isku miisaanto. Ya ilan maaha riwaayad, maaha waxa la sheegaya riwaayad maaha, riwaayad la jilaya maaha. Waxan waa sifaad la doonayo adiga inaad isku miisaantood iska raadiso. Sifadaasaa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Taa waa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Inteed ka haysaa? Intee kaa maqan? Saasaa la rabaa. Wixii kaa maqan marka inaad raadisaa la rabaa. Sifadan kale la siiyey marka waxay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, habeenkiibay baryaan Allahoo dartii bay u baryaan ayaga oo taagan marna sujuudsan. Halkaa waxay tilmaantay aayaddu in ay habeenkii Ilaahay dartii hurdada uga kacaan, habeenkiina salaatuleyl tukadaan, Ilaahay dartiina u kacaan, lirabbihim laa ligayrihi. Allah keligii dartii ayay habeenkii marna sujuudsan yihiin marna taagan yihiin, sujadan wa qiyaama. Waxaa laga wadaa habeenkoodu maalinkoodu ka khayr badan yahay, leanna sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay, ruuxa muslimka ah ama aadamuhuba maalintii shaqo iyo xamaalasho iyo orod iyo kasab buu dabaalanayaa. Maalintii waa la mashquulsan yahay, habeenkii baa la rabaa marka in Ilaahay la isu taago. Sifadaana mu'miniinta Ilaahay waa siiye tabaaraka wa tacaala, sida aayado kale tilmaamayaan, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qaar ka mida mayna seexan jirin, ama habeenka qaar ka miday kici jireen. Ayb, wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayad kale Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala markuu tilmaamayey, tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Meeshay jiifaan, sariirta, furaashka, meesha dhinaca ay ku hayaan bay ka kacaan oo jidhkoodu ka fogaadaa, dhinacoodu ka durkaa. Ya salaadday isu taagaan waay ayagoo Alla baryaya cabsi iyo rajo labadaba. Maxaa kicinaya oo ka kiciyey? Yacni gogasha ka kiciyey hurdada macaan maxay uga kaceen? Waxay uga kaceen cadaab ay ka baqayaan iyo janno ay rajaynayaan. Labadaasaa gogasha u diiday, labadaasaa hurdada u diiday, kaasaa kiciyey. Saas daraaddeed sifadaana waa leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad habeenka qayb ku yeelato. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisana waa u jideeyey markuu soo galay magaalada Madiina isagoo Maka ka soo hijrooday. Xadiidka Cabdullaahi bnu Salaam, hadalkii ugu horreeyen ka maqlay wuxuu ahaa buu yidhi: ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam wa afshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiyo, quudiya dadka baahan, habeenkii markay dadku hurdaanna hurdada ka kaco tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo fayow oon dhib marin baad jannada gelaysaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii buu istaagi jiray. Weliba salaadda habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada, rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii horiyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura. Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriye inaan noqdo sooma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya, nebigaan habeen la tukaday buui, habeen baa nebiga la tukaday buui, salaaddii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buui, arrin xun aan damcay buui. Oo maxaa damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba, yani waa kari waay. Leanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam, kama fii xadiidi Xudayfa fii saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, suuratulbaqaruu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan. Marka suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi, malaha markuu aayadda 100aad marayuu sujuud rukuuci doonaa, sujuudi doonaa, halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal 100ka yara sug. 100kii markuu marayo ba haddana gudbay buuhi, waa sii watay buuhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftaan ku maaweeliyey buuhi. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay buui, kuurkuursigaa iga dhammaaday, haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan is idhi buuhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aale Cimraan buu qabsaday buui. Ya Waa waxay Soomaalidu yidhaahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yaro fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan, markaasaa dabada loo qabtay. Suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay suu u sabrahay, yuu intuu istaagay wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladda iyada habeenka xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe, waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridihiisu furan yihiin, nabiguna waa ka faa'iidaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenkii way soo jeedi jireen, way tukan jireen. Sifada afraad ee Ilaahay siiyey waxa weeye tabaaraka wa tacaala, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama. Waxay yidhaahdaan Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga leexi, cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid laasima, mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaahu cadaabka jahanname naga leexi, Ilaahu cadaabka jahanname naga badbaadi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay aada uga baqi jireen cadaabka, cadaabka inay aada uga baqi jireen, baqdin bay qabeen. Horey maxaa lagu soo sheegay? Inay habeenkii istaagi jireen oy cibaadaysan jireen oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaad wanaagsan ku tilmaamay. Halkanna maxaa lagu tilmaamay? Way cabsan jireen, aakhariya cadaabkay ka baqi jireen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa ayagoo dadaalayay haddana cabsi qabeen. Waana tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waay, sida fii suurati Mu'minuun Ilaahay ku tilmaamay, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, haddana maca daalika way baqayaan. Sifadaasay leeyihin. Waa kii xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canhuma nebiga sal alla alay wasalam ay weydiisay, rasuulka Ilaahayow, kuwan dadaalaya wax bixinaya haddana baqaya, ma kuwa sinaysanaya wax xadaya ee haddana cibaadaysanaya ka baqaya in dunuubtooda loo cadaabaa? Maya buuhi Caaisha, waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee cibaadaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed baa munaafiqa iyo mu'minka waxaa lagu kala gartaa, munaafiqu ma dadaalo, haddana kalsooni buu qabaa, ya cabsi ma qabo, dadaal lama hayo ogow. Isagoo wax dadaalahaynin buu haddana wuxuu qabaa kalsooni ah inuu jannada gelayo, bal ruuxa ugu horreeya jannada geli doono inuu noqon doono. War Ilaahay ka baq markaad tidhaa, adiga aniga waa keenii jannada laga waayuu ku leeyahy, war jannada ma aabbaha baa kaaga tegey? Ya munaafiqu marka ma dadaalo, haddana maca daalika wuxuu qabaa inuu wax kasta helayo. Mu'minkuna waa dadaalaa, isagoo dadaalo haddana baqaya. Labadaas sifay kale leeyihi. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam inuu Alla yidhi, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo, laba ammaanna u kulmin maayo. Kii adduunka iga baqi jiray aakhara cabsi gelin maayo. Ya laba ammaan isku heli maysid, laba cabsina laguu kulmin maayo. Haddaad adduunka biqi jirtay, cabsidaadii adduunkay ku egtay, aakhara cabsideeda lagugu dari maayo, ammaan baa lagu siinaya. Haddaad adduunka isdhigatay oodan ammaan isa siisay beenbeen ana, aakharay cabsidaadu dambaysaa. Soo maare? Saas daraaddeed ayagoo dadaalayay baqi jireen cibaaduraxmaanku oo tilmaantaasay leeyihiin. Ayib, jahannamo cadaabkeeda ayay ka baqi jireen. Sifada shanaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacala waxaa ka mid a waxa weeye, waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Xoolahooda iyo say u bixiyaan baa haddana laga hadlay. Markay wax bixinayaan, ama biilka reeraha ay biilayaan ha noqdo, masruufka ay bixinayaan, waajibaadka xoolaha, ama ha noqdo sadaqada ay bixinayaan, markay wax bixinayaan xadda ma dhaafaan, waajibkana kama gaabiyaan, way dhexdhexaystaan.
Sideedaba ruuxa muuminka ah waa wasat, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay, wax walba dhexdhexaad buu ka yahay. Maxaa laga wadaa? Xadgudubna ma aha, ka gaabinna ma aha. Reerkii buu biilayaa, ilmihii buu masruufayaa. Ila masruufka iyo biilka ilmahaaga aad siinayso waxaad baxsato waxa ugu fadli badan waay, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Yacni waa sida dadka qaarkood yani xikmad ayna ogeyn waay. Waxaa laga yaabaa wax bixiska inaynu u haysanno uun wixii dad kale aad siiso, laakiin wixii ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaasaskaaga iyo aad ku biilayso kuugumaba jirtaba inay sadaqata. Sadaqata ugu fadli badan buu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka waxa ruuxu uu bixinayo waa inuusan ka badbadinin, waa inuusan yani wax la yidhaahdo aynan dhicin ka badbadis keeni kara in ay reerkii iyo ilmihii iyo naftaadu wixii baahida ka siyaadsanaydoo ka badbadisa ma ay lahaa. Waajibkii loo baahnaa iyo intii loo baahnaana kama yareeyaan. Labadaasay u dhaxeeyaan, laba daraf oo xadgudub iyo ka gaabin ah bay u dhaxeeyaan, way dhexdhexaystaan waay. Hadday wax bixinayaanna sidaasoo kale waay. Waxay la mid tahay oo kale marka sadaqada laga hadlayo, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura. Markay wax bixin timaado, ya gacantaada ha ka dhigin mid ku laaban luquntaada. Gacan halkaa ku laaban ma waxbay bixin kartaa? Gacan ayadoo dhan wada laaban ha ka dhiginoo halkaa ku dheggan, mid iyadoo dhan wada fidsanoo saasana ha ka dhigin. Sidaa iyo sidaa maxaa u dhexeeya? Ya maxaa u dhexeeya? Saasaa u dhaxaysa, soo maha? Marka saana ha u wada fidinin, saana ha u soo dhejinin, dhexda ka dhig waayo. Maxaa laga wadaa? Waxaad haysay oo dhanna ha wada sii daynin, wixii oo dhan iyo waajibaadkiina ha wada reebin, waxna bixi waxna reebo, soo maa? Waa qaacido waaye. Dhexdhexaadkaasay ku socdaan, ama ha noqoto xalaashii Ilaahay u banneeyey, ama ha noqoto wixii aakhare ugu talagaleen oy baxsanayaan. Dhexdhexaad waaye. Dhexdhexaadnimadaasi yaani noloshoo dhan baa saas: caqiide dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada, dhaqan dhexdhexaada, waxbixin dhexdhexaada. Yani waa midda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka sifadaasay leeyihin, leanna markii adduunya timaado badbadinta iyo israacinta adduunyadu halis waayo. Inaad israaciso ood maladaadkeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda aad tidhahdo kulli meesha ugu dambaysa ka gaadh, waad kullu goyni, mana ka dhargaysidba, lagama dhargo, laakiin waa lugooyo. Inta uun marka laga maarmaankaa ku gaabso, wixii kalena sahay aakhara ka dhigo. Sifada lixaad ee Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala wax weeyaan waa saddex sifo oo isku jirta waay. Intii aynu hadda soo sheegnayba waa sifaatu ficlin, way sameeyaan waay, way sameeyaan. Wixii ay ka tegayeen baa lagu xijiyey. Ilaa wax weeyaan sifaadka dadka mu'miniinta iyo cibaaduraxmaan la siiyo, waxna waa wax ay ku tilmaamanayeen oo sameeyaan, waxna waa waxay ka tagaan oo ka fogaadaan. Hadda waxyaalihii ay ka fogaanayeen baa halkan lagu sheegay. Saddex arrimood baa la sheegay. Waa midda koobaad, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Ta labaad, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Ta saddexaad, walaa yaznuun. Saddex baa halkaa lagu sheegay. Ilaahay mid la caabudo oo aan alla ahayn ma baryaan. Ilaahay keligii bay caabudaan, keligii bayna baryaan, keligii bay tala saartaan, keligii bay ku xidhan yihiin, keligii bay ateecaan, keligii bay sharciga ka qaataan, keligii bay raalli geliyaan. Wax isaga ka soo hadhayo wax ka raadsadaanna ma jiro. Yaa geed iyo dhagax iyo wadaad dhinta iyo dibi iyo muxuu qorax iyo dayax iyo malag iyo rasuul iyo makhluuq noocu dooni ha ku yimaado, waxba uma doontaan. Ya Ilaahay baa la baryaa, isaga keligii baa kownkan maamula, wixii isaga ka soo hadhana waa addoommadiisa waay. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, macbuud kale noocu dooni ha ahaa. Leanna malaa'igta in la caabudo Ilaahay waa diiday, rususha in la caabudo waa diiday.
Khalqigiisa kuwuu ugu jecel yahay in la caabudo waa dee, leanna xaqan Ilahay baa iska leh. Ya xaqa Ilaahay leeyahy muxuu yahay? Waa an yucbad walaa yushraka bihi, keligii in la caabudo, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin. Xaqaasi cid kale ma geli karto. Marka waa sheekh ma geli karo, waa weli Ilaahay ma geli karo, waa malag ma geli karo, waa rasuul ma geli karo, geed iyo dhagax iyo iska badaa iyo carro la faadhfaadhanaya iska badaayo, wax geli kara ma jiro. Waa xaq Ilaahay uu gooniya. Inta la sheegay oo dhan sifadaasaa marka asaas u ah, leanna waa tawxiidkii waay. Ciddii ku dhimatana jannay geli, ciddii tawxiidku ka kharrimana oo tawxiid kharriban Ilaahay ula tagana naar buu geli. Nebi Maxamed saasuu yidhi sal alla alay wasalam. Ya salaadna ku anfici mayso, soom badanna ku anfici maayo, sadaqana ku anfici mayso, xajna ku anfici maayo, cumrana ku anfici mayso, jihaadna ku anfici maayo, marba hadduu tawxiidku kaa hallaabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagalama hadli karo ruux gaalnimo ku dhintay, cid aan Ilaahayn isagoo baryaya ruux ku dhintay, xataa cid u shafeeci karta ma jirto, cid Ilaahay kala hadli karta ma jirto abadan, waxba ma tari karta. Oo soo Qur-aanka Kariimku inooma sheegin Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam aabbihii, ya aabbihii soo gaalnimo kuma dhiman oo Qur-aanku inooma sheegin? Khaliiluraxmaan waaye Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim nebigeenna marka laga yimaado ambiyadu ugu fadli badan yahay rususha, haddana maca daalika aabbihii waxba uma qaban karo, soo ma? Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Suuratu Huud soo lagagama sheekayna? Wiilkiisii ya buu waxba u qaban kari waayo. Innahu laysa min ahlika lagu yidhi, innahu camalun hayru saalix falaa tas'alnii camaa laysa, muxuu ahaa, maa laysa laka bihi cilmu, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Hadal adag baa lagula hadlay Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa nebigii saddexaad waay ee ambiyada ugu fadli badnaa calaa bacdi qowli ahli lcilmi. Wiilkiisii waxaa la yidhi gaalnimuu ku dhintay, faraha kala baxa, waxba kama qaban karti, umana ducayn karti. Soo ma aragti? Nebiyullaahi Luut iyo Nebi Nuux labadoodii xaas oo gaalnimo ku dhintay, ya Alla wuxuu yidhi fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay. Ya daraba Allahu maala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn hee fakhaanataahumaa. Khayaanada waxaa laga wadaa caqiidadii bay ku khilaafeen labadii dumarka ee labadii nebi ee qabay. Ya fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-an, waxba way u qaban waayeen. Wayaa wax kuu qaban karaa? Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kamaa fii saxiixi Muslim, isaga oo socoto ah baa wuxuu soo maray qabrigii hooyadii oo ku yaalla Makiya Madiine dhexdooda. Qabriguu soo agmaray, Ilaahayba wuxuu weydiistay inuu siyaarto. Rabbiyow, qabriga hooyaday ma siyaartaa? Siyaaraa lagu yidhi. Markuu tegey buu wuxuu weydiistay, Rabbiyow, ma u duceeyaa inaad u dembi dhaafto? Maya baa lagu yidhi. Culimmadu waxay leeyihiin qaar ka mida waxaa ku timid aayadda fii suurati Attawba aakhirkeeda ku jirtay, Alla leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Nebi male cid gaalnimo ku dhimatay Ilaah u dembi dhaaf inuu yidhaahdo. Hawshaa waa loo diiday nebiga salawaatu rabbi wasalam. Soo ma jeedid? Lianna Ilaahay agtiisa kama shaqeeyo sheekh baa dhalay iyo sheekh bay u dhaxday iyo nebi baa dhalay iyo nebi bay ka soo jeedaa iyo nebi buu wiil u yahay. Ilaahay agtiisa kama shaqeeyo. Waxaas bini aadam baa ku ag wareega. Sidaas daraaddeed taasi waxay shaqayn kartaa ruuxu markuu iimaan la yimaado. Amaa hadduu shirkiga gaalnimo ku dhinto, khalaas, warkaasi ma yaalo. Saas daraaddeed waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, cid kale ma baryaan, cid kale ma caabudaan, Ilahay keligii bay caabudaan. Sifadaa waa la siiyey, waana sifada asaaska u ah ama u ah yani waxa weeyaan lafdhabarta u ah sifaadka kaleo dhan. Sifada labaadee la siiyey waxa weeyaan ee isla meeshaa ku timid: walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naf Ilaahay dilkeeda uu xarimay ma dilaan ilaa xaq inay ku dilaan mooye. Dadka ma laayaan, iskama dilaan. Nafta ay dilayaan waa mid dilkeedu xaq yahay, Ilaahay amarkiisana ay ku dilayaan, oo maxay ah? Qisaas oo kale. Waa la qisaasayaa, Allah fasaxay in la dilo, xaq baa lagu dilayaa. Wixii aan nooca ahayn dadka ma laayaan, iskama dilaan, lianna dilka naf xaq darro lagu dilo, ama naf gaala ha noqoto dilkeedu uusan bannaanayn, ama naf muslimadahoo iimaanku dilkeeda mamnuucay ha noqdee, in dadka layska laayo dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ayib, sifada saddexaad ee isla saddexdan sife isku xidhan midooda saddexaad waxa weeye walaa yaznuun, ma zinaystaan. Meeshaana waxaa lagu tilmaamay way dhowrsoon yihiin, way dhowrsoon yihiin, xubinkooda tarankay ilaaliyaan. Yaa cifo iyo dhowrsooni ayaa lagu tilmaamay. Dhowrsoonida iyo ruuxu inuu xubinkiisa taranka xifdiyana iyadana waa sifo qaaliya. Meelo dhowr oo kaleeto waata ku timid, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Xubnahooda tarankay xifdiyaan ilaa xaasaskooda inay ku xaaja gudanayaan ama addoommadooda mooye. Marka fuxshiga iyo zinada iyo xumaantaana way iska ilaaliyaan. Saddexdaas isku meel bay ku timid sifaadkaas saddexda ah. Isla xadiid nabigeenna sal alla alay waslam fi saxiixayn, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud ba iyadana ku timid. Nebiga waxaa la weydiiyey sal lay slam, ayu dembi akbar, dembi la gala kee u weyn baa nabiga la yidhi sal lay waslam. Wuxuu nebigu yuri sal lay wasalam, an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay makhluuqaadkiisa kala mid dhigto oo aad la barido ood la caabuddo ood Ilaahay iyo addoommadiisa isku mid ka dhigto, taasaa dembi la gala ugu weyn. Waxaa la yidhi dembigee ku xiga? Wuxuu nebigu uri sal lay slam, an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Iimaan la'aan inaad ilmaha u disho, ya siday carabtu ahaan jireen. Haddana adduunka laynoogu sheekeeyaba carruurta iska yareeya, oo maxaa dhacay? Adduunkii cunto la'aan buu waajahaya. War ma idinkaa cuntadooda qoray? Cuntadooda Ilaahay baa qoray, risqooda Ilaahay baa qoray. Maalinkuu ilmuhu adduunka imaanayo arsaaqdiisii waa qoran tahay, waana la imaanaya. Ya WHO may dhihi jireen kuwii meelaha WHO raashinka ma qaybiso, iyadu ma bixiso, arsaaqdana ma keento, soo ma? Marka ilmahaaga inaad u disho ama ula dagaalanto carruurta inaad badiso calashaani risiqooda, ayadana waa dembiga xiga, carruurta inaad disho calashaani inayna wax kula cunin. Ka xiga muxuu yahay buu nebigu sal ly sl waa la weydiiyey, dembigee ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarika, inaad la sinaysato deriskaaga xaaskiisa. Zinadaa kala weyn, iyadoo zina wada ah yay haddana deriska markay ku saabsan tahay waa zinooyin ee hal zina ma aha. Ya haddaabaad fitnaysantaho balaayo qabto, duurka aad, maxaa deriska dib kuugu soo celiyey? Ya leanna xuquuqdii derisnimada oo halis ah baad meel kaga dhacaysaa, ayadoo zine ay tahay baa haddana meel kaga dhac derisnimadii bay leedahay. Ruuxa deriskiisa meel kaga dhacna waa ahlu naar, sida nebigu sheegay sal alla alay waslam. Marka ilmahoo la dilana waa qaraabogoysnimo iyo dil nafoo wada socda waay. Deriskoo laga sinaysta xaaskiisa ama gabdhihiisa lagu xadgudbana waa deriska xuquuqdiisood ku xadgudubta, iyo marka labaadoo zinadii ah. Nebigu sal lay slam saddexaas isku xijiyey. Markaasaa wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi, haddaad rabtaan markhaatigeeda akhriya buu dhihi jiray aayaddan, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Sifada toddobaadii wax weeyaan, sifada toddobaadii wax weeyaan ee Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala cibaadu araxmaan ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, waa sifatu tawba. Ilaahay way u soo noqdaan, dunuubta way ka soo noqdaan, way ka xumaadaan. Lama dhihin dembiga ma galaan, kullu bani aadam khataa, dembiga way geli, kullina waa la wada dembaabi, laakiin maxaa lagu kala fiican yahay? Waxaa lagu kala fiican yahay soo noqoshada. Qaarna dembiga markay galaan bay sii wataanoo ku dhintaan, qaarna dembiga markay galaan way isxusuustaanoo way ka soo laabtaan.
Allah marka wuxuu ku ammaanay way toobad keenaan, Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan, khaladka way ka soo noqdaan. Waxay la mid tahay oo kale aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah. Dembi foolxun hadday sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, Ilahay bay xusuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dembiyadooda weydiistaan Ilahay inuu dhaafo. Waman yakfir adunuuba ila Allah, yaa dembiyada dhaafoon Allah ahayn tabaaraka wa tacaala? Ilahayna waa u dembi dhaafaa. Leanna waxa weeye towbaddu waa dariiqa liibaanta waay. Ruux haddii Ilaahay waafajiyo markuu dembi galaba inuu soo noqdo, waa ruux liibaanay waay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbaddaasaa liibaantu ku jirta. Saas daraaddeed Allah addoonkiisa towbaddiisa wuxuu ugu farxaa si aada u daran. Ilahay waa kugu farxayaa inaad soo noqoto. Ya markaad dembi gasho, haddii aad shuruuddii la timaado oo Ilaahay waa kuu dhaafaya. Haddaad haddana ku noqoto ood haddana soo laabato, wuu kuu dhaafaya. Haddaad mar saddexaad gasho ood soo laabato, waa kuu dhaafaya. Inta aad soo noqonayso Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Ya waa rajogelin, Ilaahayna rajogelinaya naxariistiisa waa. Ilaahay addoommadiisa inuu fogeeyo ma rabo, inuu dembiga ku tuurayo wasakhda ma rabo. Ilahay wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo. Ya khaladka waad gelaysaan, laakiin soo noqda, ha ku dhimanina, isku halmaamina. Saasaa layna leeyahay, sifadaasay leeyihiin. Ayib, iyada keliya maaha ee towbadda qayb waxa waaye towbadda afka ah iyo mid ficilaba way jirtaa. Xasanaadka iyo wanaagga aad samaynaysa laftooda towbaddii bay ka mid tahay. Ya dunuubta waxyaalaha Ilaahay ku dhaafo ee soo noqosho iyo dembi dhaaf weydiisi carabkaana waa lagu dhaafaa. Acmaasha aan samaynayne khayraadkaana Ilahay dunuubta waa ku dhaafaa. Dalika fadlu llahi tabaaraka wa tacala. Ayib, sifada sideedaad waxa weeye: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurka, beenta, shirkiga, baatilka, waxyaalaha xunxun, goobaha xunxun, xafladaha xunxun, ciidaha xunxun ma tagaan, meel xun ma xaadiraan. Hadday dhacdo ayagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaanoo soo maraanna, maruu kiraaman, ayagoon ku wasakhoobin bay dhaafaan. Ya zuurka waxay yidhahdaan culimmadu waa xumaan oo dhan, waa laqwiga, waa baatilka, waa fisqiga, waa kadibka, waa shirkiga, waa acyaadda gaalada, waa xafladaha baatilka ee xunxun ee xumaanta lagu hayo. Ma xaadiraan baa la yidhi tabaaraka wa tacala, way ka fogaadaan. Hadday dhacdo uun iyagoon ku talagelin inay ku soo hagaagaanoo soo maraanna, way dhaafaan. Maruu kiraamaa, saas wey. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa meelaha xunxunkaa tegitaankoodu iimaankaagana waa dhaawacaysaa, akhlaaqdaadana waa dhaawacaysaa. Waxaana laga yaabaa, sida marar badan dhacday, in adigoo xumaantaa ku dhex jiro, dadkaa xun dhex taagan, in Ilaahay tii Ilaahay kuu timaado. Marka waxa weeye meelaha xunxunkaa dabeecadda dadka mu'miniinta cibaaduraxmaan way ka fogaadaan, mana xaadiraan. Ilaahay sifadaasuu siiyey tabaaraka wa tacaala, ma xaadiraan meelaha xunxun. Waxay la mid tahay yani waxa weeyaan aayadaha Ilahay meelo kale ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala oo inay ka fogaadaan xumaanta, ka fogaadaan tilmaamay. Sifada sagaalaadii waxa weeyaan: waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyiguu soo dejiyey kama ay indhala'a, kamana ay dhagala'a. Dhagala'aan iyo indhala'aan iyo faham la'aan iyo fiqhi la'aan diinta kama haysato, iskama daataan. Ya markii Ilaahay aayaadkiisa lagu waaniyo oo loo sheego, iskama daataan ayagoo dhagala oo indhala. Summan wa cumyaana maxaa laga wadaa? Bimacnaa ayagoon waxba ka fahmin wixii lagu waaniyey, wixii loo sheegay iyagoon waxba ka fahmin. Way fahmaan oo markii wax loo sheego, qur-aanka iyo waxyiga loo sheego, quluubtoodu way isbeddeshaa. Waata sifaadkooda meelo kale Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala: aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Markii Ilaahay la xuso quluubtoodu way cabsataa, way baqdaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul akhriyana iimaan bay u siyaadisaa, way isbedelaan.
Ilaa heer waxay gaadhayaan ishoodu ay ilmayso. Suuratu Bani Israiil ama Suuratu Lisraa aakhirkeeda sidii Ilahay ku tilmaamay, way daadanayaan ayagoo khushuucsanoo ooyaya, leanna qur-aankii baa saamaynaya, dikrigii wacdigii baa saamaynaya, noloshoodu wax ka beddelaya. Haddaad aragto marka adigoon waxba iskaa kaa bedelayn, qur-aan baad akhrin, mid baad dhegaysan, wacdi baad dhegaysan, isbeddel ma leh, bimacnaa wax weeyaan khatar baad ku jirtaa. Marka sifaadkoodu way fahmaan. Ka fahnay ruux hadduusan diinta fahmaynin, baranaynin, dhegaysanaynin, maqlaynin, akhrinaynin, markaasi sifaadkii cibaaduraxmaan ma laha. Bal qur-aanku wuxuu inoo sheegay fii suurati Alacraaf, Ilahay wuxuu ku sheegay dadka naarta loo abuuray inay yihiin: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. In badanoo insigii jinniga ka mida jahannamaan u abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Tilmaantoodu maxay tahay dadka jahannamo loo abuuray gelaya? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Qalbiyay leeyihiin laakiin waxba kuma fahmaan, diintii khayrka kuma fahmaan. Dhagay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma dhagaystaan. Indhay leeyihiin laakiin khayrkiiyo diinta kuma akhriyaan oo kuma arkaan. Kuwaasi waa kuwii jahannamo loo abuuray waa soomaali. Cagsi waxaa cibaaduraxmaan way fahmaan, wayna ku saamoobaanoo isbeddel bay ku samaysaa. Sifadaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa siiyey oo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay bay ka mid tahay. Sifada 10aad oo u dambaysa oo halkaa Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala waxa weeye: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaaman. Waa laba sifo, laba shay bay Ilaahay weydiisanayaan. Sifada koowaad waxa weeye xaasaskooda iyo caruurtoodu inuu Ilaahay ilqabowsi uga dhigo miday ku farxaan. Maxaa laga wadaa? Culimada tafsiirka waxay ku fasireen kuwo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ateeca, yaa in Ilaahay uuga dhigo carruur wanaagsan, xaasas wanaagsan, Ilaahay ku xidhan, diinta ku xidhan, cibaadaysta, tarbiyaysan, aakhiradooda u shaqaysta, Ilaahay raalli geliya. Markaasay ilmaha iyo xaasasku ku farax geliyaan, ya markaasaa la jeclaadaa. Markaad aragto carruurtaadiioo khayrka ku dadaalaysa oo tukanaysa oo soomaysa oo cilmiga baranaysa, reerkaagii iyo xaaskaagii waa ilqabowsi waay. Ruuxa muuminka wuxuu ku ilqabowsado ku farxdaa waa daacada, soo ma? Laakiin haddaad aragta iyagiiyo brofesorra ah, ya oo PhD xambaarsan oo muxuu ahay caafimaad iyo injineeriye iyo ka wada baxo, adduunka madax ka wada ah, laakiin aan Ilaahay aqoonin, ruuxa muuminkaa farax gelin mayso. Farax laanna carruurtaadii oo naar kusii socota wax lagu farxaa. Maalmay waxoogaa joogjoogi kadibna cadaab baa lagu guriyay, ma waxaasaa wax lagu farxaa? Wax lagu farxa wax weeyaan waa waxa ka muuqda ilmahaaga iyo gurigaaga oo wanaagga iyo taacada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ku xidhnaanta Ilaahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay waxay weydiisanayaan inuu ilqabowsi uga dhigo waxay ku farxaan xaasaskooda iyo ilmahooda ka tuso oo Ilaahay waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Waana qodob muhima inuu ruuxa muuminkaa ku dadaalo, qalbigiisana u xambaarsanaado hamiga ah inay ummaddu hagaagto, gaar ahaan dadka isaga xiga oo carruurtiisa iyo guryihiisa inay dad hagaagsan noqdaan oo toosan oo Ilaahay dariiqiisa ku toosan. Hamigaasi waa hami muhima waa, leanna qoysasku hadday hagaagaan mujtamacu hagaag. Ya qoysku inuu hagaagana waxay ka timaadaa afraaddu inay hagaagto. Ninka iyo xaaskoo hagaaga ayaa waxaa ka dhasha inay ilmuhu hagaagaan. Ilmihii iyo ninkii iyo xaaskii hadday hagaagaanna qoyskii oo hagaagay waay. Qoyskoo hagaagayna waxaa ka dhashoo ku dhisan bulshadii oo hagaagtay, leanna bulshadu waa qoysas isu tegay waay. Bulshadii oo hagaagtayna waxaa ka dhasho ummaddii oo hagaagtay. Saasay marka isu daba taallaa. Marka waa ruknigii u horreeyey asaasiga ahaa, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Qodobka u dambeeya wax weeyaan ee Ilaahay weydiisanayaan, wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu mu'miniinta Ilaahay ka baqa, kuwa kaa baqa waxaad nooga dhigtaa mid ay khayrka kaga daydaan, ya madax diineed oo khayrka lagaga daydo, Hoggaan diineed oo khayrka lagaga daydo oo laga raaco Ilaahu naga dhig. Ya jago Qur-aanka kariimka ah uu aad u ammaanay waa hal jago. Jagadaasna waa jagada la yidhaahdo alimaama fi ddiin, inaad noqoto madax diineed. Ya madax diineedoo dadka khayrka iyo wanaagga iyo daacada Ilaahay ku hogaamiyo oo lagaga daydo oo laga barto oo lagaga raaco. Ya jagadaasaa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala. Waana midii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilaahay uu ku tilmaamay. Waana midda Ilaahay tabaraka wa taala reer Bani Israiil markuu ka hadlayey, wajacalnaahum a'immatan ya lamaa sabaruu, soo mahayn, wa kaanuu biaayaatina, soo mahayn, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka alimaama fi ddiin, Ilaahu kuwa khayrka lagaga daydo oo laga raaco, khayrka laga barto, khayrka ummaddu ka qaadato, Ilaahu kuwaas naga dhig, wanaagga kuwa laga muxuu ahay sabab dadka ugu noqon. Marka sifaadkaas 10-ka ah markii laysku ururiyo, markii la kala qaadqaadana dhowr iyo tobanka gaadhaya oo hal suurada aakhirkeeda Ilaahay ku taxay tabaaraka wa tacaala, saan horeyba u sheegnay, waxaa loogu talagalay inaynu isku miisaanno, nu fiirinno ruux walba maxaad ka haysaa, wixii aad ka haysa sii xooji, wixii kaa maqanna raadi insha Allahu tacaala, oo inaad taxsiiliso isku day biidn illahi tabaaraka wa tacala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, wixii dembi iyo xumaanana Ilahay inoo dhaafo. Jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.